Xafladdan caawa aan isugu nimid waxaa weeye ujeeddadeedu dulmiga dahsoon Ifraax Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo dulmiga dahsoon ay ku dhacday. Arrinteeda ayaan caawa isugu nimid, annaga oo matalayna odayaashii dhaqanka, eldariska, siyaasiyiinta North America, khaasatan Minnesota, codkoodii annagoo ku hadlayna, khaasitanna Soomaali way isgaranaysaa oo waa istaqaanaa. Annagu haddaan reer Minnesota nahay, Soomaali baan nahay, laakiin hoos markii aan uga dhadhaco Soomaalinimada, waxaan ku hadlaynaa Ifraax Sheekh Cabdiraxmaan beesha ay ka dhalatay codkeedii baanu ku hadlaynaa. Soomaali waa isku qoys guud ahaan, balse dhaqan waxay u leedahay inay su'aal isweydiiso oy tidhaahdo: "Wa ayo ciddaas?" Ifraax waa gabadha dulmiga dahsoon uu ku dhacay ee Soomaali inteeda badan inta wax fiirsataa ay aragtay arrinteeda. Waxaa noogu yimid North America oo noo soo gudbiyey oo xafladda nala jooga dhibaatada Ifraax haysata Cabdi Xasan Cabdullaahi oo ah Ifraax odaygeedii. Sidaa daraaddeed waxaan ku bilaabayaa dareenkanaga haddii aanu nahay waxgaradkii iyo eldariskii, odayaashii dhaqanka ee North America, ee dhibaatada Ifraax sida gaarkaa ay u khusaysay, annaga oo ku hadlaya codkoodii, waxaan u gudbinayaa salaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, inta maqlaysa codkayga iyo intaan maqlayninba. Waxaan salaan u gudbinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada, shacabka Soomaaliyeed guud ahaantii. Salaan kadib, dacwada Ifraax dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu kursiga ku fadhiyey way socotay. Hay'adaha dowladda dhammaantood inta badan dacwadaasu way gaadhay, cabashadeeda way og yihiin. Ifraax waxaa laga haystaa gurigeedii ay iyadu iska lahayd ee Soomaali u tiqiinay ee caanka ahaa. Waxaa ka haysta gurigeedii nin dowladda mas'uul weyn u haya federaalka ahee Soomaaliya oo la yidhaahdo Jenaraal Gaafow. Waa wax lala yaabo nin jenaraal ah oo Soomaali magaceedii iyo calankii shanta gees lahaa ee Soomaaliya huwan inuu shacabkii uu mas'uulka ka ahaa xoog u sheegto maanta, oo Soomaali 25 sano dagaal sokeeye ay ku soo jirtay, wakhtiganna wakhtigii dagaalka laga nasan lahaa iyo dhibaatada loo baahnaa. Mar haddii nin isteelladii dowladda qaba uu awood sheegan hayo, hay'adihii dowladda ee kale ee looga caban lahaana dacwadan ay soo wada gaadhay, isaga oo Soomaali way iska war haysaa ee la iswarsaday oo guriga gabadha loo yaqaano haddii lagu kalifay inay maxkamad tagto, maxkamaddii sharciga ahaydna ay u xukuntay Ifraax gurigeedii, annaga oo ah dad sama jecel oo Soomaalinimadu ay ku adag tahay oo xalka Soomaaliyeed iyo muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliyeed u taagan oo caan arrintaa oo ah, waxaanu hay'adaha ay arrintaasu khusayso ka codsanaynaa Si deg dega Ifraax gurigeedii in loogu soo celiyo. Codsiganagu wuxuu ku socdaa madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud halkanuu noogu yimid, Maanasoodhuu noogu yimid, si fiican buu ii garanhayaa codkayga, waanu wada hadlay, ballan buuna iga qaaday muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliyeed inuu ka shaqaynhayo. Waxaan leeyahay, hadalkii aad ii sheegtay haddii uu madaxweynuhu kaa run yahay, gabadhaas masaakiinta ah awoodda loo sheeganayo gurigeedii waa in si deg dega looga baxo, guryaha laga dhisayna waa in la dumiyo, waa in awood sheegasho aynan Xamar ka dhicin. Xamar baa joogtaa. Waxaa codsigaygu uu ku socdaa ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, afhayeenka baarlamaanka iyo baarlamaanka, saraakiisha dowladda, odayaasha dhaqanka iyo eel dhariska Soomaaliyeed ee jooga aaggaas. Ugu dambayntii, codsigaygu wuxuu si gaara u taabanayaa beesha uu ka dhashay Jenaraal Gaafow, oo ah beel Soomaaliyeed oonu deegaanna wadaagno, deris fiicanna uu naga dhexeeyo. Waxaan ka codsanayaa beeshaas in ay tallaabo ka qaadaan arrinta Gaafow. Middaasu haddii ayna dhicin, haddee Soomaalida haddii la yidhaahdo ruux walba ruuxii uu ka xoog badan yahay wixii uu ku samayn lahaa ha ku sameeyo, haddii la yidhaahdo, xal Soomaalinimo lama gaadhayo. Meel walbana dadku waa isku dhex jiraa. Waddo xun, walaalayaalow, ha inoo furina. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad arrintaas si xilkasnimo ku jirto oo mas-uuliyada ku jirto aad tallaabo uga qaadaan ood gabadhaa gurigeedii u soo celisaan ayaannu idinka codsanaynaa. Soomaali weyn waxaan leeyahay oon hadalkaygii kusoo gebagabanayaa, Soomaaliyay, gabadh oyday dhibaataday leedahay waad wada garanaysaan oo waynu isnaqaanaa haddaynu Soomaali nahay. Meel gabadh ku oyday waa meel dhibaato badan. Walaalayaalow, gabadh baa nagu ooyeysa, gabadhaa ilmada ha laga bi'iyo, ooyinteeda ha nalaga aamusiiyo haddii Soomaalinimo ay jirto. Aniga oo ku hadlahaya sida aan idiin tilmaamay magacayga oo ah Ugaas Maxamuud Canshuur, magaca beesha ay Ifraax ka dhalatay, magaca waxgaradka North America ee Soomaaliyeed ee communitiga no muxuu ahaa Soomaali Amerikaanka ee jooga aaggaas, magacoodii aniga oo ku hadlaya, waxaan si xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku jirta idinka codsanaynaa, Soomaaliyay, ciddii mas-uul ahey gabadhaa hana laga aamusiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bismillaah. Ugaas Maxamuud aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda, anaa uga faaidaysanaya shirkan qadarinta iyo qiimaha leh aynu maanta halkaas ku nimid. Waxaan kaloo mahad celinayaa ugaaska iyo dhammaan salaadiinta iyo waxgaradka maanta halkan aan kuga hadlayno ama mataqaanaa isku nimid inaan ka hadalno dulmiga dahsoon. Aad baan ku mahadinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, anigu waxaan jeclaan lahaa saddex fariimood inaan diro. Fariinta koowaad waxay ku socotaa maamulka. Waxa weeye maamul marka uu meesha jiro, waxa weeye maamulku hawshiisu waxa weeye inuu ilaaliyo sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta inuu ilaaliyo. Haddii nidaam iyo kala dambeyn aan la helinna, dee meeshu waxay noqonaysaa fawdo iyo mataqaanaa dhibaato iska socota. Sidaan ogsoonnahay, walaashan Ifraax Sheekh Cabdiraxmaan waxay xaq u leedahay deegaankaas, waxay xaq u leedahay oo mataqaanaa muxuu ay tahay muwaadinad Soomaaliyeed oo u dhalatay Soomaalinimo, una soo sheegata Soomaalinimo. Xamar cidna ay ka xigin. Xamar waxa weeye waa xuduntii Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliyeed, Waa ishii Soomaaliyeed. Marka Ifraax xuquuqdeedii iyo mataqaanaa muxuuha muwaadinimadeedii ay ku lahayd Muqdisho oy Soomaalinimada ku sheeganaysay, dee haddii mataqaanaa maanta maamulka ka taliya maanta Soomaaliya uu ka taliya uusan xuquuqdeedii ay u lahayd ay u soo celin karayn, dee waxa weye waa nasiib darro. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka jira ee mataqaanaa uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna og yahay in gabadhaasi si sharci ah ay u leedahay deegaanka iyo dhulkaas, si sharcigana ay u martay hay-adaha mataqaanaa muxuu aha sharcigana ay soo martay, loona xukumay in iyadu dhulka ay leedahay, in iyagoo taa ilaalinaya inay mataqaanaa hawsha amarkaa fuliyaan, isagoo dhaqsaha badanna gabadhaas muwaadinada ah ee Soomaaliyadda ah dhulkeeda ay xaqa u leedahay ee xooggeedii iyo dhiiggeedii uu galay in loo soo celiyo. Ta labaad een halkan ka codsanayaa waxa weeye ninka hadda dhulka haysta ee Generaal Gafow la leeyahay waa mas-uul. Waxa weeye mas-uul markuu qofku yahay, weliba waxaa igu maqaalaa inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee muxuu ahaa immigrationka, waa ishii laga soo gelaya waddanka. Nin mas-uul ah oo mataqaanaa maanta halkaa fadhiya, wax sharci ah inta la tusay la yidhi sharcigana waddanka lagu leeyahay oo lagu haystaa, oo gabadhii muwaadinadda ahayd ee uu mas-uulka ka ahaa ay ula timid oo maxkamaddii sare ee waddanku ay u xukuntay, inuu maanta haddana mataqaanaa uu iska dhinac mariyo, waxa weeye waa nasiib darro. Markaan waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo muxuaha Generaal Gafow, xilka aad hayso ummad baad u haysaa, shacab baad u haysaa. Xilka aad hayso waxa weeye waa lagugu aaminay, aaminaadeediina waxa weeye inaan qof kasta mataa sharciga kama sarraysid ee waxa fiican in wixii sharci ah ee gabadhaas ula timid ee maxkamadda kugu xukuntay inaad fuliso. Dhulkan gabadhaan sharci u haysata way keentay, sharci hore iyo sharci dambe way keentay, maxkamadda sare ayaa u xukuntay. Marka waxaan leeyahay ninkaa muwaadinka, ninkaa mataqaanaa mas-uulka ah, ahaw nin mas-uul sare ah, u hagoonsanowna mataqaanaa sharciga iyo nidaamka waddanka yaalla. Waxaan leeyahay gabadha dhulkeeda u soo celi. Ta saddexaad aan ka codsanayaa waxa weeye waa shacabka. Runtii waddankeenna ama Soomaaliya waxaa ku dhacay, waxaa ku habsatay masiibo. Masiibadaana mataqaanaa de waxay masiiro rabbaaniya ahayd. Waxa weeye dagaal iyo dhib baa dhacay, waddankii waa lagu kala qaxay. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa in ishii ay hadda soo ifayso oo waddankii hadda nabad iyo dowlad ka soo dhacayso. Deegaankana waxa weeye Soomaali waa la kala leeyahay, waana la kala degan yahay. De haddii maanta shacabka degan Xamarow aad leedihiin mataqaanaa muxuu ahaa dee deegaan annagaa u leh, ama uu Generaal Gaaf u xoog sheeganayo uu leeyahay deegaanka annagaa leh, waxa weeye Soomaaliya way wada dhalatay, waa dad walaalaa, deegaano badanna waa la wada degaa. Marka waxaan leeyahay shacabow iyo dadka deegaankaa degow, bilfadlan xuquuqda gabadhaas ka maqan aad og tihiin. Xamar waa ishii Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliyeed, ka dhiidhiya oo mataqaa u garab istaaga reerkaas, mataqaana xaqooda ha loo soo celiyo. Marka kolley intaa in ka badan wax mataqaa ma oran karo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillah. Aniga oo sii taakulaynaya hadalkii ugaaska iyo suldaanka ay ka dhaheen arrinka dulmiga dahsoon, xoojin un ku sii samaynayan wax kale ku darayn, tii oo baaqaygan uu wajahayo madaxweynaha ama madaxa u sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, tii oo nin mas-uul isaga u ah oo hoos yimaado shaqaalihiisa oo dulmigan uu ku dhex jiro, gafkanna isagu uu geysanayo, tallaabo inuu ka qabto baaqaa loo soo jeestay waa mid aad iyo aad munaasib u ah. Ugaasku siduu sheegay, markuu madaxweynuhu yimid halkan habeenkaa uu ballanqaadka samaynaya waan wada fadhinay. Dee haddii marka uu ninkii uu yahay ninkii aanu ku aragnay Minneapolis iyo ninka maanta hawshan socotay dhowrkaa sana hadda soo jiitamaysa, dee waa laba nin bay kala yihiin. Marka haddana annagoon ka samrin oon ka quusanin, bal mar labaad iyo mar saddexaad codsigaasaanu kuu soo jeedinaynaa. Ta kale, siduu ugaasku yidhi, Gaafo reer buu ka dhashay, reerka uu ka dhashay na siduu sheegay waa dadaan deegaan wadaagno.
Dadaan walaalanahay, dad xidid iyo xigsi naga dhexeeya weeye. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, waad u jeeddaan wiilkiinnu gefka intaa la-eg uu ku jiro ama uu samaynayo. Talyahooni idinka qudhadkiinna baaqan waan idiin soo jeedinaynaa inaad arrintaa wax nagala qabataan. In badan oo reerka uu ka dhashay iyo reeraha la bahaysan ee bahda la wadaaga way jiraan oo fiican oo hawshan ka qayb galay, taageero weyn siiyey Ifraax iyo odaygeedaba, oo arrintan ka hadlay, hadday noqoto London, hadday noqoto Xamar dhexdeeda, Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkaasoo dhan. Hase yeeshee arrintu maanta waxay saaran tahay madaxweynaha. Anuu hadal kusii balladan kusii dheeraanayn, intaasaan kusoo koobaya hadalka.
Salaamayaa salaadiinta iyo ugaasyadii aqlada meesha isugu yimid iyo bahda saxaafadda. Hadal badan hama ma buuxsho, hadalku waa iska kooban yahay. Waxaan sii adkaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, halkan aynu ku kulannay. Laba koor baad noo timid. Mar waxaan ahaa raggii kugu fidhaynayey, marna waxaan ahaa raggii kula kulmay. Run ahaan waxay ahayd war intii qaylada la daayay aynu wada hadal lahaa tidhi, waynu wada hadalnay. Aan wada hadalle, wixii lagugu eedeynayay wuxuu ahaa in aadan dulmiga Xamar yaalla aadan danaynaynin ee dulmi dad kale kuu muuqdo. Ha kuu muuqdo, Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad tahay madaxweynihii Soomaaliya, dulmiga Xamar yaalla dadka u cadaalad samee. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh bay arrintan tadu qusaysaa. Waa nin mas-uul ah oo migrationka haya oo asaga hoos yimaada. Maxkamadda Xamar baa xukuntay, ciidamada Banaadir baa kol weeraray meesha oo qabtay. Muxuu ahay ninkii gobolka haystay ku-xigeenkiisii baa ku dhintay meesha, Cabdikaafi. Meel hay'ad aan ka warqabin iyo madaxweyne oo aan ka warqabin ma jiro. Maanta lama laha madaxweynuhu ka warqabo. Intaa markay ka tagtay madaxweynaha, waxaan leeyahay beesha uu ka dhigtay Gaafow, warayeelina ka daaya, ka daaya. Walaalnimaa loo guurahayay, dekanadii baynu iloobaynay inaynu ka noqonnay ahayd. Muxuu ahay xumaatada? Xumaatada ka daaya. Haddaad ka deedi weydaanna, dhibka ninkii sameeyey iyo ninkii ka qaban waayey baa ka xun. Ninkii dhibaatada sameeyey ka qaban waayey baa ka xun. Waa talagal. Taana idinkuna waa sidaa. Taa markaa gudba, waxaan filinayaa beesha ay ka dhalatay Ifraax baan arkaa. Mas-uuliyiin haddaad tihiin waad artaan mas-uuliyiin waxay samaynayso. Haddaad shacabtiinna waad artaan gabadhina waxa lagu samaynayo. Waxay nimankaa ka yeelaan ka yeelan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo salaamaya salaadiinta iyo garaadada iyo odayaasha meesha isugu yimid, aqoon-yahanka, bahda miidiyaha, salaanka bacdi, anigoo baaq u jeedinaya sidaa odayaashu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah, aad iyo aad iyo aadna uga xun Ifraax Sheekh arrinta Sheekh Cabdi arrinta lagu sameeyey, iyada oo gabadh Soomaaliyeed cidda ka oohisa dee weligeedba aynan mataqaanaa dhib yarayn. Gabadhaasi ay dhowr sano ooyeysay, xaqeediina lagu haysto. Cid Soomaaliyeed oo ama qurbo joogta ama guda joogtana aan ka warhayni ay yar tahay. Odayaashu hadalkii ay dhammeeyeen, wakhtiga aan ku jirnana aan ognahay ee nin walba haddii aan la yidhaah Soomaali bugtaan socod tahay oon kiniinka faraqa ku wadanno oo wixii hore dhacay nin waliba uu qoomamaynayo. Haddana Gaafow waa gabadh uu adeer u yahay, waa gabadh uu mas-uul ka yahay, waa nin mas-uul lagu sheegayo weeye Gaafow. Waxaana la yidhaahdaa geela dabacadiisii durdurisay aarankiisii maxaad mood. Ifraax iyada oo gabadh Soomaaliyeeda, iyada oo gabadhi ay mataqaanaa nin kasta oo Soomaaliya ay dhibaat ku leedahay, iyada oo guriga laftigiisa uu dhibaat u siin lahaa hadduu nin hagaagsan oo nasabka gale u yahay, haddana waa inuu haddii uu taa garan waayey uu ragga ay la dhalatay iyo waxyaalo badan uu xeeriyo. Waxaana la yidhaahdaa cadho gabadh naaga ka kacday iyo cadho nidhi ka kacday iyo col gabdha ka kacay midna ma qaboobo. Aad iyo aad anigoo hadalkaa yar isdul taagay, mana gaabsanna maaye, gabadhaa waxeedii ha la siiyo ay dawladdu u xukuntay ee culimaduunka u xukumay ee Soomaaliya oo dhani og tahay. Ta kale, waxaan iyadana baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee isdhalay ee wiil iyo abtiya ee jaarka ah een meel la kala tegayn.
Dhufayska ay ku jiraan inaa biyo xidhan laga qodo, iskuul laga dhigo. Ilaahay intaa hay nagaga koobe, qoladaana baaqaasaan u diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hadalkii waa dhammaaday, raggii iga horreeyey baana dhameeyey. Anigoo Cabdulaahi Raabiya, Caqil Cabdulaahi Raabiya, waxaan ku darsanayaa in aragtidayda oo gaaban. Arrintani waxay kusoo beegatay caawa shirkan jaraa'ideen maanta aan qabanayno dhibaatada ka taagan gobollada dhexe yay kusoo beegantay iyo dhibaatada Ifraax, labaduba wayna dhibayaan. Labadabana waxaa weeye baaq baanu u jeedinaynaa. Kow, Ifraax waxaan leenahay, war dadka islaamka ee Soomaaliyeed ee Xamar ku noolow, gabadhaa Soomaaliyeed ee walaashiin ah xaqeeda ka maqan ee u dhibaataysan tahay ha la siiyo. Hadday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka qaban weydana, war qoyskii uu Gaafow ka dhashay oo wax ka qabo. Dhibaatada Gaafow haddii ay sii socoto, dowlad loo qabsan dooni maayo, waxaa loo qabsan doonayaa qoysku isagu ka dhashay. Qoysku isagu ka dhashay oo idinka oo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo ehelnimada intaba idinkoo xeerinaya, gabadhaa waxaadi sida ugu dhaqsaha badan in la siiyo aad baanu u jeclaan lahay. Waxaanu Jenaraal Gaafow oon u fidinhaynaa martiqaad rasmi ah oo aanu uga fidinay magaalada Jigjiga oo magaalo Soomaaliyeed ah, isaga oo weliba aanu ku soo dhoweynayna gamco furan lagu soo dhoweyn doono, isaga oo magaalada uu joogay iyo taasi ay isku mid u noqon doonto, si arrintan si qodo dheer loo gudagalo. Hadday gabadhu ka gardaran tahayna la qabto, hadduu isagu ka gardaran yahayna laga xalliyo oo gabadha weygeedii laga siiyo. Waxaanu ku marti qaadnay inuu magaalada Jigjiga noogu yimaado annagoo odayaasha Soomaaliyeed, waana la hadlaynaa dowlad degaanka Soomaaliyeed. Arrintaa iyadana waa la soo dhaweynayaa.
Anaa hadhay looma hadlo, hadal baa hadhay baa loo hadlaa. Marka hadalkii raggii iga horreeyey baa dhameeyey. De waxaan hadda anigu muxuu ahaa inaan iska hadal aan dhaha mooyaane, hadal hadhay ma jiro. Meeshan laba arrimood baa taalla. Labadaa arrimood waxaa weeye, gabadhan ooyeysa, waxaa dhaqanka Soomaalida gabadh naaska la taabtay baa laysugu dhammaadaa. Gabadh muxuu ahaa 3 sano ooyeysay oo xaqeedii laga qaaday waxay tahay waad ogtihiin. Waxaan rabnaa kow gabadhaas qabiilka muxuu ahaa ninka dulmiye uu ka dhashay iyo dowladda muxuu ahaa Soomaaliyeed ee Xasan Maxamuud uu u weyn yahay oo madaxweyne ka yahay inay wax ka qabtaan. Haddii ay wax ka qaban waayaan, kolleyba Ilaahay baa wax ka qaban. Dadna wuu la dhashay, dadkeeduna wuu la dhashay, meel walbana waa laysdhex joogaa. Marka dulmigaas waxaan rabnaa in la joojiyo oo la afreebo. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.